Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Komishinka Xuquuqul Insaanka ee dalka Etoobiya ayaa ka fadhiisanaya dagaalkii ka dhacay galbeedka City, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan saraakiishii ka dambeysay colaadda halkaasi ka dhacday ee ku barakaceen ugu yaraan 60,000 ee qoys, ee dhimashaduna ay dhaaftay 200 oo qof oo ka badan xogagii halkaasi ku hardameeyey. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn uga xanaaqday hadalkii kasoo yidhay dowladda Turkiga ee ahayd inay Turkigu ay xeebaha Soomaaliya ay maraakiib dagaal u dirayaan, iyadoo Etoobiya ay ka soconayaan shirar deg dega oo Etoobiya ay ku sheegtay inay ku difaacanaysa xeebaheeda, iyadoo la sheegaya inay ciidamada Etoobiya ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo Saylac iyo Lughaye shirkan hadda socda markii gebi ahaanba uu soo gabagaboobo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo xaadirin waayo Addis Ababa, inay Etoobiya ay tegayso magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed tegitaanka uu sheegay inay tegi doonaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ay warbaahinta Soomaalidu u qaada dhigtay, iyadoo dadka qaar ay leeyihin ciidan bay ku tegayaan, qaarna ay leeyihin siyaasad ahaan bay ku tegi doonaan. Hase yeeshee warkeena ayaa ku falaqayn doona gebi ahaanba hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kasoo yeedhay. Somaliland siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Xisbiga Wadani ayaa guulo waaweyn gaadhaya, iyadoo shacabka Somaliland ay si toos ah ay ula sabteen xisbigaasi, taageero weynna uu ka helay guud ahaanba gobolada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama galbeedka ku xusan colaada ee Soomaalida iyo Canfarta udhexaysay ee muddada dheer halkaasi ka socotay. Hase yeeshee aad mooda hadda inay xabad joojin aan cago badan ku taagnayn in la dhagax dhigay. Guddiga komishinka xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ayaa ka fadhiistay, haddana u fadhiya xaaladda galbeedka City, sidii loo helaa ciddii damaanad qaadi lahayd dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Haddayna guddigu u fadhiyaan bale waxayna sheegeen inay saraakiisha ka dambeysay ama madaxdii ka dambeysay ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Marka Gooni, bal adoo dhinacyo badan ka eegaya, inuu komishinka federaalka uu ka fadhiisto ayna sheegaan inay cid usoo maxkamadaynayaan, maxay ka dhigan tahay?
Horta Shido, waa mahadsan tahay. Galbeedka City xaaladeeda weli way taagan tahay. Sababtuna waxay tahay heshiisyadii lagu heshiiyey ilaa iyo hadda 100% wax dhaqan kale ma jiraan, walow dadka shacabka ay leeyihin waan ku laaban doonaa deegaanadeeni, waana u baahannahay inaan ku laabano. Laakiin shakiga wuxuu yahay, maxaa lagu heshiin karaa? Maxaa la isugu soo dhawaan karaa? Magaalooyinka sidee lagu laaban karaa? Dadku saasay isweydiinayaan. Laakiin 100% guddigii intay meesha tageen, arrimihii ciidamada kala qaadeen, heshiis rasmi oo dhacay meesha guddigii ay wax fuliyeen meesha ma jirto. Arrintaasna waxaa leeyahay weli culeys weyn ayaa ka taagan. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay in hadda oo dagaal laga filan karo halkaasi, suuragalna aysan ahayn in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, maadaama guddigii wax xalin lahaa iyo ciidankiiba midna aysan joogin halkaasi, Shidow.
Laakiin Gooni, dee komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa ka fadhiistay, waxayna leeyihiin dembiyada ciddii gashay, ciddii dadka barakicisay iyo dilalkii dhacday iyo dagaalkaba ciddii mas-uuliyaddeed qaadi lahayd ayaa loo baahanya sharciga la hor keeno. Labada dowlad deegaan baana dagaalamay. Yaa qaadanaya? Ma Soomaalida si gaara loola jeeda madaxdooda?
Horta haddii mar la yidhahdo dad baa dembiga qaadaya iyo mas-uuliyadda, waxaa qaadaya Abiy Axmed, sababtoo ah dadkan meesha ku dagaalamay asaga hoos tagaan, mas-uulka ugu sarreeyey waa asaga. Madax meel ka sarreyso la salaax ma lahan. Dowladda Itoobiyana ayadaa mas-uuliyaddaas qaadaya, sababtoo ah laba dowlad degaan oo ayada xukunto ayaa markaasi 2 bilood ku dhawaad dagaalamayay, marna xal kamaysan gaarin. Dagaalka waa la isku fiirsanayay. Waxaa la rabaa Canfartu inay jebiso Soomaalida, dhulkana laga qabsado, gobolka City laga saaro Soomaalida. Way suurageli weysay. Soomaalida jilbahay aasatay, ayadii ayaa horumar ka samaysay. Magaalooyinkii waaweynaa ee lagu dagaalamay marka hore ee dhibaatada ay ka taagneed ayaa laisla galay. Hadda marka waxaa waye heshiiskan qasab ee ku noqday in dowladda Etoobiya haddii ay joojiso, sababtoo ah gudaha Canfarta ayaa la geli lahaa, magaalooyinkan lacagtaa la mari lahaa. Marka waxay arkeen Soomaalida cudud aan la loodi karin inay tahay. Markaas kadib ay heshiis iyo waxyaaba beenbeen isku aadiyeen. Haddana Soomaalida waxaa weli dareen ku joog waaye, sababtoo Canfartu dad lagu kalsoonaan karo oo balanta qaada ma aha. Intaasoo jeer ayay dhacay, 6dii sano lasoo dhaafay dhowr jeer ka badan oo dagaal dhacay, mar walbana waxaa soo celinaya Canfarta. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin mar walba Canfarta weerar ay soo qaadi kartaa, waana diyaar garowday, mar walbana waan la soconaa, ciidamadooda magaalada wax yar laga saaray, mar walbana kusoo laaban karaan. Marka shacabka loo beenguuraya moogiye, halkan heshiis rasmiya oo laisku halayn karo ma jiro. Midda kale, dadaa la maxkamadeyna marka laleeyahay, dadka la maxkamadeynayo waa Canfarta dadka ka socda, sababtoo ah Soomaalida ayadaa lagu soo duulay, dhulkoodii loogu soo galay, dan la helay iyo garbiciis iyo candhuufiyo cadeeta intaa la iskala soo tegay ayaa xoori iyo waxaa lagu yimid gudaha, maxaa la yidhahda, dowlad deegaanka Soomaaliya. Taasna Soomaalida inay isku gardaran waa loo jeeda, dhulkeedii difaacatay, qof loo maxkamadeyn karana ma jirto. Laakiin haddii cid la maxkamadeyna, waa ciddii duulaanka soo qaaday in la maxkamadeeyo.
Iyo Abiy Axmed oo gadaal kasoo riixay iyo oromadiisa, kuwaasa u baahan, iyo Birhanu Jula iyo Maama Caaisha oo markaas wasiirka gaashaandhigga, kuwaasa maxkamad u baahan haddii cadaalad jirto. Haddaysan cadaalad jirinna xabadda la iscabsiinaya.
Waa mahadsantahay, Gonow, laakiin xoguhu waxay sheegayaan maadaama Soomaalidu dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen, xogaga Canfartuna ay si weyn uga jabeen, madaxweynaha deegaanka dee Canfarta Awal Arbana dee markuu ETV waraysiga uu siinayey wuu sheegay inay dal badbaadinayeen inuu iyo inay dhiig joojin ay sameynayeen ama dadka Canfartaba ay badbaadinayeen. Dagaalkan uu sheegay inuu khasaaro weyn maamulka Canfarta kasoo gaadhay. Sidoo kale uu sheegay dhul ay iyagu lahaayeen in lasoo qabsaday, ay Soomaaliduna ay hadda dhulkaasi iyagu ay gacanta ku hayso. Markastoo kama dhigno inay Maama Caaisho barnaamijkan ay dabada ay ka riixayso, oy leedahay saraakiishii dagaalkan hogaaminayay ee deegaanka Soomaalida ugu horeeyo Jenaraal Gafaydhe ee guulaha waaweyn iyo taatikada ciidan ee aadka ay Etoobiya uga walwashay la yimid, sharciga ah loo keen si ayna mar kale ugu dhiiranin inay galbeedsita ka dagaalamaan.
Ha, waa khiyaano dee, khiyaano qaran waay. Waa sababtan kuu sheega wasiir gaashaandhigga ayadaa dembigaas ku jirto. Inay tiraahdo taliya Gafeedha iyo rag kalena hala soo gudbiyo, taas ma ahin. Arrintaasna waa arrin qalad ah. Gafeedhana wuxuu difaacay dadkii shacabka, mas-uuliyad ayaana ka saaran. Wuxuu hubka u qaatay ama ciidanka uu hogaaminayo, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed uu hogaaminayo. Dhulka Soomaaliyeed haddii lagu soo gardaroodana suuragal maahan in laga daayo oo maxaa la yihahdaa dagaalka in la daayo. Marka Canfarteeda qabsanayso ha laga aamuso hadday tirahdo lagu maxkamadayna Gafeedha, qalad ay noqonaysaa. Dadka shacabkana yeelin, hana ka dagaalamaano, hana ka dhidhiyan arrintaas 100%.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Dib baan kugu soo laabanayaa. War deg deg ayaa soo dhacay, bal waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaan, maxaa soo dhacay?
Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa hadda uu ku dhawaaqay in uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasi oo loo sababeeyey iyadoo maalmihii u dambeysayba la ogaa in madaxweynaha isku dhexyaac fara badan uu ka muuqday, oo muxuu ahaa markii la fiiriyey xitaa xanuuno oo uu kamid yahay coronavirus inuu ku dhacay. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxay ka tashan doonaan qofka u mateli doono doorashada dalka Maraykanka ay u ordi doono. Waxaan ognahay doorashada dalka Maraykanka oo hadda waxyar ka dhiman yahayba in madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump in awood badan uu gudaha Maraykanka inuu kuleeyahay. Saas daraadeed marka hadda xisbigii ay doonayaan inay mar kale ay dib iskugu noqdaan, isla markaana ay soo saaraan qof kale oo u mateli doono kursigaasi ama u ordi doono.
Bidhanow, hadduu Biden xilka ka hadhay, soo lama dhihi karo Trump meel banaan ayuu ka qaadanaya, ilaa raggii ugu tunka weynaa ama ninkii hadda la filayay inuu ninkaas tartan weyn la geli karo ama ka qaadi kara? Dee ninkan uba hadda nin cusub iyo oo siyaasada cusub xisbiga haddii soo istaajiyaan, ninka la yaqaano waa Trump, soo maha?
Waa la yaqaanaa, laakiin markaas waxay ku xiran tahay qofka ay soo sharaxayaan. Haddii uu yahay nin dhalinyar ah, sidii mataqaanaa ninkii ahaa Obama oo kale, nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo codkar ah. Haddii ay la yimaadaan way dhici kartaa in mataqana harcad uu dhaafo. Laakiin haddii mataqaanaa oday waayeel haddana ay keenaan oo Trump la mide, waxaa dhici kartaa in Trump meel cidla ah inuu ka qaatay u badan tahay. Laakiin kolley xisbiga ayay ku xiran tahay.
Nin Biden oo kale hadday la yimaadaan.
Haddii Biden oo kale la yimaadaan, dee way khasaarayaan. Laakiin hadday keenaan nin dhalinyar ah ama nin mataqaanaa dadka Maraykanka aada u jecel yihiin, wuu soconaya. Laakiin doorashada Maraykanka waxaa loo badinayaa in uu ku guuleysan doono Donald Trump, sida hadda uu u socdo, haddii marka la fiiriyo ama la qiimeynta guud.
Bidhaan, wadan wax yaroo kale kaa weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed, dadkii hore dalka sii joogay iyo dadka soo galootigaha different weyn baa udhexeeya, oo ahaa dadkii soo galootiga ee sanadadii ugu dambeeyey dalkaasi Maraykan galaya aad waxay ugu ololeynayeen inay Biden uu xilkaas kusoo baxo. Maxay oga dhigan tahay soo galootiga hadduu ayagu ninkii Biden uu xil ka hadhay, lana hubin xisbigan waxa ay keeni doonaan wax gadma yahay in kale?
Horta dadka waan kala qaadaynaa. Dadka citizenka Maraykanka ee Soomaalida waxaa aad ugu fiican iyaga ninka la yidhaha Trump, waayo waxay dhaheen xilliga asaga uu joogay dhaqaalaha dalka kor baa u kacay, income fiican baa soo geli jiray. Laakiin markii hadda xisbigan isaga uu imaaday Dimuqraadiga, hoos u dhac aad u xoogan bay mataqana yeela kulmeen. Midda kale, xisbigan Dimuqraadiga dhibaato badan horta wuu watay, faa'iidana wuu watay. Dhibaatadu watay waxaa kamid ahaa in mataqaana dadka hadda gayga la yihahdo iyo dadka isku jinsiga iyaga aad u taageersan yihiin, laakiin Trump uu kasoo horjeeda iyo xisbigiisaba may ogolo. Waxyaala mataqana aad ay ku faa'iidi doonaan mataqana ay qayb ka tahay. Marka laakiin dadka soo galootiga iyaga mataqaana waxay faa'iide ay ku qabeen Biden iyo xisbigiisaba inay jecel yihiin inay dadka soo galootiga ah ee waddanka inay imaadaan, waayo Maraykanka qof kasta oo hadda citizen lagu leeyahay oo Maraykan ah waa qof soo galay oo waa la kala horreeyey oo keliya. Laakiin nimankan Republicanka may ogola iyaga oo way diidan yihiin. Waxay ogol yihiin oo keliya dadka citizenka, oo qof kaloo foreign oo banaanka imaanayo may ogolo, way diidaan. Marka dadkii hadda Maraykan galay waxaa weeye dhibaato badan baa yeela kulmayaan haddii Trump uu soo galo, oo dhici kartaba in qaarkood lasoo celiyo ama sharciyintii loo diiday muddo dheer inay ku qaadato oo ay joogaan.
Laakiin haddii Dimuqraadiga ay maanta ay dib ugu soo noqdaan, marka iyada waxay yeelanayaan fursad kale oo ay kusii shaqaystaan amaba mataqaana ay ku helaan sharci.
Waa mahadsan tahay, Bidhanow, warkaa deg deg ah ee nala soo gaadhay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniw, Addis Ababa shirar waaweyn ayaa ka socda. Etoobiya waxay diyaarinaysaa bale duulaan culus oo waxay ku sheegtay baddeeda inay difaacanayso, maadaama dalka Turkiga uu si toosa Soomaaliya ula sabtay, lana filayo saacadaha soo socda ama maalmaha lagu soo aadanbay inay maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya soo gaadhaan. Etoobiya maxay yahay waxa walwalka ku abuuray iyo shirarkan deg deg ahay iyo saraakiisha ciidanka heegan kala geliyey?
Etoobiya bad yaa siiya horta in la isweydiiyo taasaa mudan. Etoobiya badeeda difaacana haddaa dhahdid, qalad ay noqonaysa, sababta Etoobiya bad ma lahan.
Beeda Etoobiya ku dhawaaqday oo tiri baddanana difaacanayna, waa si ayagu hadal ku dhigeen.
Etoobiya bad ma lahan, waxay difaaci kartana ma lahan, maraakiibta Turkigana uma tegi karto. Waana haddii wax samayn karto Etoobiya 7 bilood lasoo dhaafay samayn lahayd, sida aniga aaminsanahay. Shirarkana waxaa keena cabsida iyo walwalka maraakiibta soo socoto ee markaasi dowladda Turkiga ay soo wado ayay ka qabaan. Marka waxay leeyihin xeebaha Soomaaliya waa la xiri doonaa, meel walbana waxaa maraakiibaa la dhigi doonaa, cid ku xadgudbi doontana ma lahan. Wadamada reer galbeedka iyo Eshiyaanka ka cararaya, China cararayso, Japan iyo Iran iyo India ka cararaya xeebaha Soomaaliya, dhammaan Malaysia ka cararayso. Dadka kaluumaysan jiray ayaa hadda ka cararaya, maadaama la yiri maraakiib casriya oo qalabka waaweyn uu ku xiran yahay iyo zaanad military aada casri u ah iyo qalab markaa 200 oo kilomitr wax ka arkaya ayay ku xiran yihiin markii la yiri, ayay markaas carar bilaabeen. Marka umalaymaya Etoobiya oo aan badna haysanin, ciidankeeda badda ay soo tababartaan wax micnaa aysan ku fadhin, meel ay tagaanna aysan aana haysanin, igu yaraan inay halkaas wax ka qaban doonaan ama ay tegi doonaan ma aaminsani. Etoobiya iyadaa burbur ku jirto, dhibaato dhaqaale ku jirto, xaaladeeda waa adag tahay. Marka heshiiskii Muuse Biixi lala galeen inuu dhicisoobay, Abiy Axmed afkiisa ayuu ka sheegay, layiri dadka xisbigiisa ayuu u sheegay, war xaaladan waan socodsiin weynay, adduunkan waan ka gadi weynay, maxaan samaynaa? Marka hadda wadahadal ay isugu yimaadeen golihiisa wasiirada iyo dad kaloo fara badan. Dadka qaarna waxay leeyihin heshiiska inay ka laabtaan ay u badan tahay inta Turkiga aysan imaan ama in markaasi laga hortago. Marka qorshooyin badan ay diyaarinayaan way jirtaa, laakiin hadda ma aaminsanin in ciidamada Etoobiya intay baxaan Seelac Lughaya tagaan, waddo tareen dhisaan, waddo laamiya dhisaan, halkaas dekad ay ka dhisaan, ma suuragelayso, mana aaminsani. Waana riyo maalmeed oo Abiy Axmed ku riyoonaya dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, Gooliow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu Addis Ababa iman waayo, in ayagu Muqdisho ay ugu tegayaan. Maxay ka dhigan tahay? Ma ciidan ahaan bay ku tegayaan? Ma siyaasad ahaan bay ku tegayaan? Hadalka Abiy maxaa loo fasiri karaa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed muddo badan ay isku dayeen, dhowr bilood isku dayay Abiy Axmed inuu Xasan Sheekh marna la kulmo, intiiba way suurageli weysay. Mar walbana waxaa dhacday in arrintaasi ay dhibaato ay ka qabsatay. Waxaa la leeyahay waxay ula kulmi waayeen waxay tahay Soomaaliya waxay soo istaagtay in heshiiska badda laga laabto moogiye wax kale inta soconin. Taas ayaa marka keentay walwalka dhibaatada Abiy Axmed ku noqotay. Marka wuxuu yidhaahday dowladaha Qatar iyo waxaa dhexdhexaadinaya Turkiga oo mar ku kulansiiyey dhanka iyo Ankara, inkastoo foolkafol oosan ahayn kulankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadalkii qadka telefoonka ama xiriir kale u dhex marsiiyana ee suurageli weysa. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhahday maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu hor yimaado, aniga inta baxa Muqdisho ugu tagayaa, waxaa waaye inaan wadahadal kala yeesho baddaan doonayaa, qaladkii dhacayn in wax kaga sheegaa doonaya. Marka Itoobiyana wax qarinaysaa la dareemaya. Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa mar walba in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo. Marka dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu qarinayaa dukumentiyo dowladdii hore Nabad iyo Nolol ee Abiy Axmed u saxiixday ee afar dekedood ah heshiis ah ayaa jiray. Afartaas dekedoodna waxaa ku jira deked gobolada waqooyi ah iyo saddex dekedood dhanka koonfureed ah. Marka warqadaasoo Abiy Axmed haystaa, wuxuuna rabaa in Xasan Maxamuud tuso oo dhaho dowladda kaa horreysa ay saxda dowladda rasmiyaan ahayd, waxay ugu haysataa aniga maxay tahay? Marka taas ayaa laga shakisan yahay Abiy Axmed inuu wato. Xasan Sheekh Maxamuud sababta u diidayana waxay tahay inuu la kulmo, inuu arrintaas u bandhigo rabaa. Dowladda Soomaaliya way diiday, waxay tiri ilaa heshiiska laga laabto waxaa waaye isheeg dhibaato ayaa halkaas ka dhici doonto, mana suuragelayso.
Gooniow, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidee buu ka iman karaa? Bal ilaa laba dal oo khilaafaad udhexeeya, safaarado kala qaatay, colaaday udhexaysay, Xasan Maxamed lagu soo dhibaateeyey Addis Ababa, meelo badan hanjabaado badan hawada la soo maray, ciidamo sharci darro ah ay dalka Soomaaliya kusoo qulqulayaan. Bal Abiy ma laga yaabaa inuu asagoo keligii diyaarad iska wata Muqdisho kasoo dego?
Horta ma dhaceyso in Abiy Axmed keligiisa soo socdo inuu diyaaradda ka dega Muqdisho tago, ma u badno. Laakiin ciidamo staff oo wadanaya, sababto Xasan Maxamed markuu tagayay wuxuu watay ilaa dhowr iyo toban staffkiisa khaaska ah ee kuwa securityka ayuu watay. Marka Abiy Axmed haddii halkaas oo tago oo ku indha adeego, wuxuu ogyahay dowladda Soomaaliya in waxba ku sameynayn, sababto madaxda caalamka inay wadamo tagaan in madaxweynaha lagu xadgudbo ama la xiro in waxyaaba fiican maaha. Walow Etoobiya arrimahaas ka xishoon weysay oo madaxweynaha Soomaaliya markuu tagay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, uu qashaad isku dayay inuu qashaado, markii dambe Ismaaciil Cumar Geele uu yimid ee wafdigiisii iyo ciidamada isku darsadeen, xaaladuna ay adkaatay, Itoobiyana halkaa ay ku fashilantay. Marka isaga wuxuu leeyahay war xog badanan hayaa oo aan raba in Xasan Maxamuud la wadaago. Marka in heshiiska intaanan ka laabanin waa in Xasan Sheekh la kulmaa. Dowladda Somalia waxay leedahay waa in heshiiska ka laabtaa.
Kadib uuna la kulmaa. Marka laba dhinac waxaa umalaysaa laba meeloo kale fog inay joogaan. Dowladda Somalia markii loo bandhigo, la yihahday Abiy Axmed ku imaanayo, isagaa doonaya inuu kula hadlo, wixii qalad oo galana kaala hadlo. Marka waxay dowladda Somalia waxay soo istaagtay halkii maalinta 1 aan taagnan, 1da January aan istaagnay ayaan hadda taaganahay. Abiy waa in marka hore ka laabtaa, inay qalad dowladiisa ka shaqartaa, kadib ayaan wada hadli karnaa. Wixii intaas ka dambeeyana wada hadalna uma banaan. Marka halkaa waa lagu kala tegay.
Gooniyow, arrintan su-aalo badan baa ee dul hoganaya. Waxaa tiri Abiy intuu ilaalo soo qaato iska iman karaa. Xasan Sheekh Maxamuud Addisaba safarka ku tegay iyo kan isku mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tegay shirka Midowga Africa oo madaxda qaaradda Africa oo dhan ay ku casuunayeen. Midow Abiy u daba fadhiyeyna ma ahayn, oo dee shuruucda Midowga Africa ayaan ogolayn. Marka Abiy waa Xasan oo maanta laba dal oo safaarado kala qaatay Addisaba ka degay. Xasan airportka Ethiopia ku xidh lahaydba iska daa inuu xataa weligii mayna inayn soo daaysayn u badan tahay, oo muddo ay qaadan lahayd intay arrimeed ay ka fushanaysa ama ay qorshe kale ka helayso. Abiy hadduu diyaarad kasoo dego, dowladda Xasan maxaa la gudboon?
Haddii dowladda Etoobiya Soomaaliya ay aarsanayso Abiy Axmed wuxuu ku Kale.
Maya. Xasan hadduu Abiy intuu soo diyaarsan cidna ogeysin uu airportka Muqdisho Aadan Cadde isagoo bartamee taagan la arko, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Waxba ma samayn karto dowladda Soomaaliya, kuma xadgudbayso.
Seen waxay ninkan sharci darro dalka kuma soo gelin, laba dal oo safaarad kala qaatay.
Maya, iska imaw dee maha. Dowladda Soomaaliya waa inay ogolaataa. Iska imaw ma jiro asaga Wuxuu codsanayo waxay tahay in dowladda Soomaaliya la kulmo, ogolaasho loo sameeyo.
Hadduu calam iska yimaad kasoo dego.
Ee ma ahine diyaaradiisaba hawada laga celin karaaba in asagoon imaan soo degin diyaaradiisa inay degtaa loo diidi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo codsiyaa dirsaday dowladaha Qatar iyo wuxuu dirsaday Turkiga, way la wadaageen Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Maxamed wuxuu yidhi ma imaan kara Abiy Axmed, mana kulmayno. Halkaasay baasha ku dhamaatay. Marka Abiy intuu iska soo duulo eelborka lama degi karo. Ma adduunkana kama dhicin arrintaas. Waa arrin la yaab leh in waddan aan lagu martiqaadin ama aan lagu ogolaanin inaad gasho ma geli kartid. Hawadan lagaa celin karaa, diyaaradaadana waa la qarxin karaa, hawada lagu qarxin karaa. Marka dhibaata Abiy Axmed kaga imaan karta halkaas in xataa lagu dilaa dhici karto. Haddii uu indha adeeg inta sameeya iska tago magaalada Muqdisho, in diyaaradiisa la qarxiyaa dhici karto.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Kolley Abiy hadalkiisa si badan baa dadku si adag bay dadku uga falceliyeen, ama arahoodu ay u kala duwan tahay. Dad waxay leeyihiin qorshahan waa qorshihii uu ku dhawaaqay ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray, uu yidhi Muqdisho ayaanu saacado kadib ayaanu tegaynaa. Marka Abiyna waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay, maadaama hadda Turkigu uu tallaabooyinkan bilaabay, Itoobiyana ay hadda iskugu yeedha hay-adeeda amniga, golihii wasiirada, xisbiyada mucaaradka dhammaan la fadhiisa, oo la rabaa hal ra'yina laisla qaato oo ahaa in aan dagaal guul iyo guuldarro labada mid un keeni karaa in aan qaadno. Marka howlaha badan waxaa leeyahay Etoobiya, maadaama dhawaana ay saraakiil wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan dalka Etoobiya oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ay sheegeen siduu Malis uu Xamar u tegay ama u kala caydhiyay bay dheheen xoogii maxaakiimta iyo xoogii halkaas waqtigaas ka telinay, yaan anaguna xukuumadan fadhiidka waa siday ay xoogga Oromada u sheegeen ee Muqdisho un kasoo qayliyaysa bay dheheen, maadaama maamul goboleedyada dalka dhammaan ay nala socon, Puntland baa nala socotay dheheen, Somaliland baa nala, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan waxay dheheen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya way nala shaqeynayaan, horumarka Etoobiya ayayna ogol, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Muqdisho. Marka Muqdisho ayaan ku nasanaynaa. Sargaalkii dhawaan u hadlay militariga dalka Etoobiya uu sheegay hadalka Abiy ah anaa Muqdisho tegina, ayadana mid lamid ah ayaa loo fasiray. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guul weyn baan u rajeynaynaa inayna Etoobiya ay ka guuleysan doonaan gebi ahaana barnaamijka ay Oromadu ay dabada ka riixaysan uu fashilmi doono ayaan rajeynaya. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.